Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Asxaabay, waxaan rajeynayaa horta inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina meel walba dunida ka joogtaan. Waxaa soo baxay app cusub oo dadka lagu dhaco. Appkani wuxuu u shaqeynayaa sidii appyaal kale oo hadda ka hore aan soo aragnay. Appyaalka sida noocan hadda appkan uu u shaqeynaya, appyaalka u shaqeynaya ayaa waxaa ka mid ahayd Cash 24 oo Sheekh Umul xitaa nooga digay. Appkaas markuu sheekha ka hadlayay, ani kamid ah dadka appkaas markaas isticmaalayay, waxaan lahay: "War sheekhan wuxuu naga soo horjeedaa inaan lacag helno. Sheekhan wallahi inaan lacag helno marabno, dhalinyarta inay lacag helaan marabo sheekhan. War sheekhan yaa naga aamusiiya," ayaa niyadda ka lahay ani. Appkaas waxaa ka kow ah Cash 24, mid kale oo ay dhihi jireen Rich Cash, mid kale oo lahayay Amazon Web Workers. Saddexdaas app isku si iyo mid kale oo weli afaraad ayaa jirta oo eBay la dhahay. Marka waxay iska dhigayaan appyaalkan kambaniyada waaweyn oo maaragtay alaabaha laga iibsado ayay magacyadooda soo qaadanayaan, sida Amazon Web Workers oo kale, eBay oo kale. Marka adiga waxaad u malaynaysaa ina Amazon aad ka shaqaynaysid, laakiin waa tuugo. Waxay shuruudda ay kugu xirayaan waxaa waa inaad lacag gashatid ama aad maal gashatid. For example, kan hadda dadka lagu dhacayo kan wallaahi waa sida Cash 24 oo kale iyo Amazon Web Worker. Inta dad oo kusoo jabtay, inta dad oo ma aragtay lagu dhacay oo lacago badan looga goostay, tiro ma laha. Dad baa wallahi ilaa hadda ooynayo, Cash 24 lacag badan ka goosatay, kala goosatay oo ooynaya ilaa hadda. Appkani hadda, imagine appkan hadda oo CJ la dhahayo, for example haddaan kasoo qaadno, wuxuu ku leeyahay haddaa ku shubatid $50, maalinkii waxaa helaysaa $2. Haddaa 100 ku shubatid, $100 ku shubatid, maalinkii waxaa helaysaa $5. Haddii aa 200 ku shubatid, maalinkii waxaa helaysaa $10. Korayna usii socotaa. Bal kasoo qaad waxaad ku shubatay, isheeg, waxaad ku shubatay $200, for example, intii la gaarinba xitaa lacagtaada intaad soo celinin, because maalinkiiba shan hadday kuusoo diraan, $5 kuusoo diraan maalinkiiba, inta lacagtaada aad soo celinin haddii ay la goostaan, ka waran? $200 ayaad meel iskaaga shubaysaa aada aqaanin. Xidana waxaa kaaga sii daran, registrationkooda waa very easy, tixraac ma lahan oo yacni meel looga hagaaga ma lahan, website-kooda domain ma lahan. Maxaa waaye? Waa wax la iska furtay sida Cash 24 oo kale iyo kuwa kale aan hadda magacyadooda soo sheegay, shaashadda idin saari doona. Waxaan idin leeyahay YouTubeyaal waxaan arkay, youtuber Soomaaliya waxaan arkay dadka ku dhiirigelinayaan inay maaragtay ay isdiiwaan geliyaan. Adiga markaa youtuberkas uu kuleeyahay isdiiwaangeli mise qof kale uu kuleeyahay isdiiwaangeli, commission ayuu kaa sameynaya. Inta qof uu diiwaan geliyo, uu asaga linki u diro, commission ayuu ka sameynaya. Adiga qofkan youtuberka ah intaad aamintid ayaa, maxaa la dhahay, aska register gareynaysa. Hadhowna markii lagu dhaco, lacagtaada lagaala goosto, xitaa waxuu kuu qabanaya ma lahan. Ani waxaa leeyahay wiilka, wiil baa jirta zaid oo youtuber oo dadka been mar walba wuxuu ka sheekeeyaa sida onlineka lacag looga sameeyo. Si mar walba wuxuu ka sheekeeyaa onlineka qaabka lacag looga sameeyo. Hal marna xitaa lacag physical uu onlineka iska sameeyo ma jirto. Waa iska hadal. Dhalinyartii lugoynaya. War Ilaahay ka cabso, dhalinyarta ha lugoyni. Wax ood physical lacag intaad ka samaysa aad gacantaada ku qabatay hadday jiraan, haa, usoo sheegaree. Laakiin wax oo maaragtay iska knowledge ah un aad u keenaysa dadka iimaanka kasoo ridaysa, Ilaahay ka cabso, taas ma fiicno. Waxaan aad ka hadlaysid waxa waaye wax practical eh ma laha, waa iska hadal un, waa iska sheegaysaa un. Maanta haddaa dad muslimiin oo been ah walaahi si meel been ah aad tirahdid, ayagoo lacag u baahan mise daruufeysan mise broke ah, aad tirahdid lacagtan ayaad meeshan ka helaysaan, ay ku khasaaraan, adiga iskale dembigaas. Marka Soomaaliya, waxaan idinkaaga digayaa CJ CJ app iyo CJ On Style shaqo iskuma lahan, yaan ladin dhicin. Laakiin haddaa tahay qof risk taker ah, risk taker waxaa waaye qofka ma aragtay jecel meel walbaba qadska tuur oo inuu meel walbaba uu tijaabiyo jecel. Okay, haddaa qof noocaas ah tahay, lacagtaada ku shubo. Haddii maaragtay aad ka faa'iididna waa adiga, haddii aad ku khasaartidna dee risk taker aad ahayd marka hore, hore usii soconaysa. Laakiin dadka hawada badan Ma aragtay, zaa'id inay lacagtooda lacag kale u dhasho jecel oo hawada badan oo mar walba ku tashado lacagtooda. Haddaad tahay qof noocaas ah, meeshaan iskaga carar, because 90% waa scammers. Scammers waayey. Waxay rabaan inay ku naasnuujiyaan oy, ma aragtay, kalsoonidaada iyo, ma aragtay, ii sheeg, aaminaadaada ay qaataan. Waad aaminaysaa, ma ogta, marka inta soo maalin aa lacag ka baxsatay, yacni oy lacag kaa soo gasho kambanigaas, inta soo maalin hadday lacag kaaga soo gasho, markii dambe waa kala badbadanaysaa. Haddaa rabtid $1000 ku shubanaysaa. Kunkii doolar markaa ku shubatidna xafay la dhahayaan, because already trustgaadii haystaan, mise waad aamintay, aaminaadaadii ayay haystaan. Familkii oo dhan, qaraabadii oo dhan, dariskii oo dhan baad iskugu soo yeeraysaa, ayagii dhanna lacagay ku shubanayaan. Kadibna yaa waad dareemi kartaan. Marka iska ilaaliya scammerska, aad iyo aad bay u badan yihiin scammerska. Waa inaad iska ilaalisid. Horta meel aa lacag lagu shubanayo mise waa la maalgashanaya haddaad maqashid, kabahaaga qaado, iskaga carar, ma garatay? Laakiin appyaal kale oo way jiraan oo yacni genuine ah oo lacag ka sameyni kartid, insha Allah. App waxaa jiro aan arkay ani ilaa 2016 ilaa hadda shaqeynayo. Wax lacag ah kuma shubanaysid, only marka isdiiwaan gelinayso unbaa lacag bixinaysaa. Waa haddii aad tihid ina aa rabtid inaad ka shaqaysato, insha Allah waa idin soo sheegi doonaa. Please, haddaa isoo booqataan, subscribe-ka ii saara. CJ CJ na cararka orodan ku dhahay. CJ CJ mar dambe hataa gadaal ha usoo fiirinin, yaan lagu dhicin, ka digtoonaaw. Kheyr idin dhaafi dhammaantiin, macsalaama.